Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada. Waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa dabcan qeybka socdaalka Man City ee ku aadan dhankaas iyo London, ayagoo caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa kooxda Arsenal, kulan classic match ah oo go-aamin kara cidda u hari doonta hogaanka EPL. Farqii labadan kooxood u dhexeey waa saddex dhibcood. Haatan waxaa sareeyaan kooxda Arsenal, laakiin haddii Man City ay guuleystaan, Arsenal hogaanka waa lagala wareega, dhanka goolasha lagala wareegi doonaa. Haddaba Haaland wuxuu qeybka xidigaha Guardiola dhankaasi London ula duulay, oo weliba dabcan waxay raaceen train, ayadoo Guardiola marar kala duwan uu dabcan ka ashtikooda ama u dhibsado socdaalka Manchester laga soo baxay dhankaasi London lagu tagaa train uu yahay, maadaama uu dhahay daal fara badan ayaan dareemaynaa. Si kastaba aad akhbaarta u wanaagsan City waxay tahay weeraryahankooda Haaland tababarkii dhammaystirna maalmihii ugu dambeysana wuu sameeyey, socdaalka Londonna qayb uu ka ah, iyadoo muujinaysa ciyaaraankan fit inuu yahay kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmaraya Arsenal ee Manchester City, si uu kaalintiisa u qaato, sababtoo bilowga toddobaadkan dhaawaca soo gaara kulankii City 3 gool 1 guush kaga qaateen Aston Villa ayuu dhaawac ku baxay. Qaybta hore ciyaarta markay soo ilato jug soo gaartay, taxadir awgeeda kulankaas loo bedelay. Haddana Haaland waa diyaar, socdaalkana qayb uu ka ahay oo dhankaasi dabcan lagu tagay London. Aragtidiina ka dhiibta marka in Erling Haaland kulanka caawa diyaar u yahay. Xidigaha kale tan Rodri oo kulankii ugu dambeeyay shabaqa gaarana asigana waa diyaar. City marka duulaan xoogan London ku qaadan, waxay kala soo kulmaan waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Arsenal waxay doon inay soo idlayaan dabcan guuldarooyinka iyo dabcan iyo guusha ay ka heli la-yihiin muddo ugu dambeysay. Saa darteed shabakada caanka The Mirror waxayna geliyeen xasuus ku aadan xilli ciyaareedkii 2015 2016 inay ugu dambeysay Arsenal inay garaacaan Manchester City. Wixii markaas ka dambeeyay Guardiola waaba unbeaten, guuldarama uusan kala kulmay Gunners-ka. 11 kulan uu wajahana, dabcan 10 kulan oo kamid ah wuu ka guuleystay. Xilli ciyaareedkaas waxaa 2015 2016 markay Arsenal dabcan garaacaya Manchester City, lafihii horaa meesha joogan. Hadda intooda badan waxaa raggaas meel lagu hayo male, laakiin waxaa le Arsenal waxay rabeen iska dhigaan geesiyaal oo ay Manchester City ka badiyaan. Kama hadleyno koobabka maxalliga FA Cup, waxaa City waa la iska dhicina, waa la garaacaya, laakiin xogtan waxay ku saabsan tahay EPL oo keliya. 2015 ugu dambeysay, weliba December 2015 Arsenal oo guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, xilligaas kooxda Arsenal waxay watay Arsene Wenger. Habeenkaasna waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Taariikhda si saxda waxay ahayd 21-kii December 2015. Theo Walcott iyo sidoo kale Olivier Giroud ayaa shabaqa gaareen. Qaybtii labaadna City waxaa gool dhashay ninka lagu magacaabay Yaya Toure, balse goolkaas uu ku filnaan waayey oo dabcan hilfaha loo qaada kooxda Manchester City, waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1. Wenger waxaa markaas goosha ugu jira ninka lagu magacaabo Peter Cech, ayadoo gool haya Szczesny xilligaas amaah lagu diray. Koscielny Mertesacker ayaa dabcan daafac ciyaarayeen, ayadoo laga warqabo Arsenal markaas inay isku tashteen. Xitaa waxaa lee Nacho Monreal iyo Hector Bellerin labada garbood ay ciyaarayeen. Dhinaca kaletana qadka dhexe waxaa qeyb ka ah xilligaas oo aad iyo aad dabcan bandhigiis u sarreeyay Aaron Ramsey. Mathieu Flamini asigana waa lagu kabay. Santi Cazorla, xidigaha kalena dabcan way joogaan oo qeyb ayay ka ahayn. Dhinaca kaletana Mesut Ozil asigana wuxuu ahaa kubad sameeye oo dabcan wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii bandhig qurux badan sameeyey. Weliba xilli ciyaareedkaas Ozil 19 caawin ayuu sameeyey. Alex Oxlade-Chamberlain asigana qeyb uu ka ahaa ciyaartoyda ciyaarayn. Dhinaca kaletana Giroud iyo Walcott oo kulankan shabaqa gaareen si qurux badan ay u ciyaareen. Saa darteed marka overall xasuustaasaan ku laabanay oo ku aadan 2015 2016 xilli ciyaareedka inay ugu dambeysa Arsenal inay Man City garaacaan, habeenkaas 2 gool 1 ay kaga badiyaan. Hadda maxaa dhici doona? Bal markaana soo qaadana kooxda Spurs ayaa la sheegay haatan inuu soo dalbaday bilyaneerka dabcan Iranian Americanka ee lagu magacaabo Jahm Najafi ayaa kooxdan doonaya, wuxuuna dalab gaaraya 3.1 bilyan oo pound haligu wareejiyo kooxda Spurs dhahay. Inkastoo dabcan Spurs ay diideen in la gado milkiilayaasha iskale, haddana waxaa le warbaahinta London waxay daabacayaan in culays badan taageerayaasha ay ku hayaan kooxda Spurs oo ay doonayaan in gebi ahaanba lagu wareejiyo Iranian Americankan bilyaneerka lacagta weysta kooxda ku fangarey karo. Spurs waxaa iskale mas-uulka lagu magacaabo Joe Lewis, waxaana u maamulo gudoomiye Dani Levy. Waxaana lagu haystaa dabcan raggan kooxda lacag ma geliyaan, waa fadhiid. Waxaa laleeyahay dabcan haddii City iyo Chelsea lacaga badan la geliyo, Liverpool iyo dabcan la iibsan rabo Manchester United, Spurs taageerayaashooda mar rabaa meesha inay fadhiyaan. Marka hadda waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Jahm Najafi ayaa qalqal badan xoogan ku haya Spurs siduu gacanta ugu dhigi lahay, walow waxaa leeyahay mas-uuliyiinta kooxda iskale adkaysi fara badan ee muujinayaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa Jesse Marsch oo lagu wada inuu qabto kooxda Southampton. Heshiiskii la wada gaari raba keliya waxaa dhinay in lagu heshiiyo sanadaha uu saxiixa lagu kala booday. Marsch waxaan ka warqabnaa waa American laga raacdeeyay Leeds United. Southampton uu heshiis la gaaray, xitaa dabcan waa lasoo bandhigi raba maanta gelinka dambe, laakiin markii warqadii qalinka lagu heshii rabay waxaa la isku qabsaday imisa aniga saxiixaya. Southampton waxay raacdeen Nathan Jones oo 3 sano iyo bar intay siiyeen, isla markii ay ku khasaareen ninkan. Waxay Jesse Marsch waxaan ku siinaynaa contract kooban oo 18 bilood kadib shaqada markaa gudatay qandaraaska ku dheerana, laakiin ninkan wuu iska diiday. Ugu dambeyntiina waa la kala tagay. Marka waxay ku tahay Southampton fashil kale ku tahay xilli ciyaareedka oo dabcan dhammaad ah In ninka lagu magacaabo Jesse Marsch heshiiska ee la gaar rabeen gebi ahaan uu burburay. Hadda The Mirror waxay leeyihiin ninkan waxaa leh 6 bilood qaada contract ah, kadibna xilli ciyaareedka markuu soo ilaado waxaa lagu siinayaa hal sano kale, qaabkaas gaabagaabiyada noogu shaqay. Laakiin Jesse Marsch wuu iska diiday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimo badan. UEFA ayaa la sheegay in Manchester United aysan ka balogareynin inuu iibsado amiirka Qadariga lacagaha faraha badan haysto. Waxaa jirtay warbaahinta Yurub inay daabacayeen inaysan suurtagal ahayn in dabcan amiirka Qadariga Manchester United gacanta uu ku dhigay deadline dayga Jimcada oo ay ku egtahay xilligii la qabtay araajida ku aadan proposalska Manchester United yaa iibsan karo. Tan iyo bishii November ayay qoyska Glazer dabcan kooxdan soo dhigeen suuqa. Haatan, saaxiibada qiimaha badan, warbaahinta Yurub waxaa loo xaqiijiyey markii ay la xiriireen UEFA in loo ogolaan doono amiirka Qadariga ee Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani inuu Manchester United iibsan karo, inkastoo uu share uu ku leeyahay kooxda Paris Saint-Germain. Weliba waxaa la shirkada weyn Qatar Investment Authority QIA ayuu wax ka leeyahay, iyadoo kambanigaas guddoomiye u yahay Nasser Al Khalifa oo maamulo Paris Saint-Germain. Sharciyada UEFAna ma ogolo in shaqsi isku yeesho laba naadi oo tartama Yurub ay wada ciyaaraan Champions League ama Europa League. Laakiin hadda amiirka wuxuu u xaqiijiyey UEFA hantidiisa qaaska inuu Manchester United ku iibsan doono, sidoo kale tan United aysan qeyb ka noqon doonin maamulka ay wax maamuleyso Qatar Investment Authority lama hoosgeenayo. Saa darteed marka UEFA way aqbaleen proposalka uu Tamiim u gudbiyey sheeqan. Waxay u badan tahay Manchester United jimcadan uu kala bixi doono, xilli haatan miiska u saaray in ka badan 5 bilyan oo pound. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United dhankaas waxay u sharcdeen Barcelona kulanka Europa League ee Khamiista habeen dambe ku ciyaari doonaan, ciyaar xiisa badan. Laakiin qaar kamid a xidigaha United socdaalkan qayb maysan ka ahayn. Sidoo kaletana kooxda Ten Hag hogaamiye waxay rabaan tartankan inay usoo gudbaan wareegiisa 16aad, xilli ay ka warqabaan taska culus ama shaqo culus inay u taalo oo ku aadana Barcelona la ciyaari doon laba lug si ay ugu soo gudbaan wareegga 16aad. Ciyaartooyda kamid yihiin Marcel Sabitzer iyo soo kale Lisandro Martinez Arade waxay ku maqan yihiin ganaax oo kulanka ma ciyaari doonaan. Sidoo kaletana waxaa qeybka Christian Eriksen, Donny van de Beek dhaawac dheer ayagana ku maqan yihiin, halka Scott McTominay iyo Antony iyo sidoo kale Anthony Martial tababarka ugu dambeysa qayb maysan keen. Waxaa lee mar kulankan maba ciyaari doonaan siday u badan tahay, shaki weyn ayaa ku jira. Saa darteed marka xidiga muhiime ayaa Manchester ka maqan, laakiin kabtan Harry Maguire, Casemiro iyo raggaasi isku hadleen doon, Rashford ayaa shaqadooda qabsan doona, ayagoo United rabaan dhankaasi dabcan gudaha Spain inay natiijo fiican kusoo helaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona waxaa kusoo baxday fadeexad cusub oo laleeyahay dabcan garsoorayaasha La Liga Spain ayay gadan jireen in muddaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Barca inay ku bixiyeen lacag gaaraysa 1 milyan oo lacagta poundka ama ku dhawaad waxaa leeyahay 2 milyan oo dollarka Mareykanka inay kaga baxda sanado kala duwan sidii ay u gadan lahayn qaar kamid a garsoorayaasha Isbaanishka oo ay kamid yihiin garsoorka lagu magacaabo Jose Maria Enrique Negreira ayaa laleeyahay, kaasoo ciyaaraha isaga fadhiista ee kooxda Barcelona marar kala duwan lacaga siiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa jiraan garsoorayaal kala duwan oo kooxda Barcelona La Liga Spain sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwii ka horeeyaba naadigan ka caawinayn sida ay dabcan natiijooyinka ugu qishi lahayn. Si kastaba ahaatee, warbixintan ay soo dabaca shabakada lagu magacaaba Cadena SER, sidoo kale banaanka lagu soo dhigay in xilligii Josep Maria Bartomeu madaxweyne ka ahaa kooxda Barcelona ay kaga baxday lacag u dhexeyso 1.5 milyan oo lacagta euro ah ilaa ay ku dhawaad waxaa le 2.5 milyan lacagta euro ah ayaa kaga baxday madaxweyne Bartomeu sidii uu garsoorayaasha dabcan Spain u gadan lahay. Sheekadan aad iyo aad haatan loo hadalhay baraha bulshada, trending xoogana ka socday 2017, 2016 iyo 2018. Waxaa leeyahay Barcelona lacaga fara badan ee qaar kamid a garsoorayaasha ku gateen, garsoorkaas si gaar loo sheegay ee lacagta ugu badan qaatay. Laakiin hadda waxaa arrinkan ka hadlo islamarkiiba ka aamusi waayay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta. Wuxuu dhahayay waxaan wax igu cusub maanu ka dhawaajiyay in kooxda Barcelona lagu eeday inay garsooryaal gataan. Waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiyay caddeyn in la keeno ee maalin kasta. Wuxuu dhahay waxaa niga jab ah, sidoo kalena aan laga aamusi karin in wuxuu dhahay magaca Barcelona la ijaafeeyey. Saa darteed wuxuu dhahay Laporta jaraa'idka Cadena SER warkan ay soo daabaceen iyo xogta meesha kasoo heleenbo waxaa laga rabaa ayuu ka dhawaajiyay cadeymo. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay guddiga farsamada garsoorka Spain iyo sidoo kale dabcan madaxweyne ku-xigeenka farsamada waxaa la garsoorayaasha Spain ayagana waxay sheegeen haatan inuu u baahan in la keeno cadeymo. Saa darteed Spain waa la isla kacay. Barcelona waxay leeyihiin dabcan waxaa u baahnay caddeyn rasmi in la keeno, magaceen lama ijaafin karo. Marka Barca waa lagu dhegan yahay, ayagana waa isdifaacin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeyntii waxaa kulmeen mas-uulka lagu magacaabo Cardinale oo iskale kambaniga RedBird oo kooxda Milan maamulo iyo madaxweyne Zhang oo aan ka warqabno inuu Inter Milan asagana maamulo oo Suning Group iska le waa Chinese. Labadaa markay kulmeen ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen in garoonka San Siro aan la dumin, laakiin San Siro la dayactiro ama San Siro la dhaho ama Giuseppe Meazza la dhaho. Waxay ogaadeen inaysan suurtagal ahayn oo maayarka dabcan ama duqa magaalada Milan iyo dowladda hoose Milan inaysan siinaynin garoon kaleeto, maadaama marka hore ay jirta aragti ku aadana San Siro hala burburiyo, goobta la dhiso, ama dabcan waxaa la San Siro siisa loo dhaafay garoonka dhulkale la siinaa garoonka dhista.
Labadiba way suurageli waasay, sababta ee dowladda hoose Talyaaniga diidanbo in San Siro laga guuro. Saa darteed waxaa le kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiinta Inter iyo AC Milan waxay go-aan ku gaareen in garoonka San Siro ay dabcan dayactiraan halkii la burburin lahaa. Sidoo kaleetana waxaa le garoonkan si casri oo habeesan ayaa loo dayactiri doonaa. Marka ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay laba Milan waxaa ka guuleystay dowladda hoose oo Talyaaniga ku adkeysay inaysan garoonkan ka guuri karin, dhul aan loo heenin. Sidoo kale dabcan San Siro waxaa lama duduminaa leh, sababta waa astaan ku dhawaad lagu ciyaaraya 100 sano ay dhisantahay, kamid ah garoomada caalamka ugu qadiimisan uguna horumarsan. Marka Inter iyo AC Milan qarashaad kala dheeraada gelin doonaa garoonkan sidii u dayactiri lahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaa lagu magacaayaan Oblak. Waxaa la sheegay heshiis hordhac wuxuu la gaaraa naadiga Tottenham Hotspur bishan Febraayo, waxaa le dhamaadkeeda si uu u socday xilli ciyaareedka markuu soo ilaado dhankaasi EPL, wuxuuna bedeli doonaa Hugo Lloris. Oblak wuxuu ka mid yahay goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Atletico Madrid ninkan masii joogaa. Spurs waxay siin doonaa mushaar buuran oo waxaa le waqooyiga London imaan doonaa summerka, waana mid kamid a goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Spursna waxaa le waxay iska fasaxayeen Hugo Lloris, sida haatan shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale naadiga Barcelona waxay dhamaystireen heshiiska ku qaadanayaan daafaca garabka midig ee lagu magacaabo Julian Araujo oo Mexican ay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo LA Galaxy deadline day. Ugu dambeynta heshiiskan waa la dhammaystiray. Barcelona dabcan ninkan waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa 4 milyan oo euro. Contract uu qalin ku duwan wuxuu gaaraa June 2026. Marka Romano wuxuu leeyahay Araujo ama Araujo waa rasmi ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona la aqoonsaday. Dhinaca kaletana wiilka kooxda Manchester City ay soo qaateen bishii Janaayo lagu magacaabo Maximo Perrone, Argentina saqadka dhexe ka ciyaara, City kusoo qaateen 9 milyan oo euro. Asigana wuxuu leeyahay Man City inaan kusoo biiro waxay ii tahay sharaf weyn. Dhinaca kaletan wuxuu dhahay Guardiola ka hoos shaqeeyaan wax weyn ayay noqon doontaa. Wuxuu leeyahay Pep hogaankiisa qofkii dabcan ka hoos shaqeeya nasiib badan. Wuxuu dabcan sameeyaa ka dhawaajiyay ciyaartooyda Pep uu gacanta ku dhigo hormariyo horumaran caadi ahayn. Dhinaca kaletan wuxuu leeyahay waan ka helay magaalada Manchester iyo qaabkay kubadda u ciyaaraan City. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Manchester City inaan kaalin weyn ku yeesho. Maximo Perrone nasiib wacanaan leenahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.